Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday inay beegsadeen xarumaha militariga Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saalim ee dalka Kuwait, taasi oo qayb ka ah wejigii ugu dambeeyey ee howlgalladooda. Ciidanka IRGC ayaa waxa ay sheegeen in weeraradan loo adeegsaday dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana ay sheegeen inay dukun daakun kaga dhigeen nidaamka raadaarka digniinta bixiya, halka weeraro kale ay ku dhaceen baqaar lagu kaydiye qalabka duulista iyo balanbalo ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca MQ-9 ee Maraykanka, taas oo sababtay in dhowr diyuuradood dab uu qabsaday, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB ee Iiraan laga leeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan kale oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gantaalo nooca balastigaha ku weerareen dayuuradaha xamuulka qaada ee Maraykanka, gaar ahaan nooca C-17 iyo dayuuradaha B-8 oo yiil garoonka dayuuradaha Caqaba ee waddanka Jordan, iyagoo ku tibaaxay war-saxaafadoodkooda in dhowr ka mida dayuuradahaasi burbur xooggan uu soo gaaray. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in la burburiyey 20 hangar ama balanbalo oo ay deganaayeen ciidamada Maraykanka ee saldhigga ciidamada cirka ee Muwaafaq Salti Al Azraq, sida lagu sheegay bayaan uu baahiyey telefishinka IRIB. Dhankeeda, wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa tibisay in dayuurad nooca MQ-9 ah la qabtay laguna soo riday magaalada Islaamabad ee Kharab ee gobolka Karmanshah ee galbeedka waddanka Iiraan. Maahir ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda lagu beegsaday nidaam casri ah oo difaaca cirka ah oo ay maamulaan ciidamada cirka ee IRGC, kuwaasi oo ku xiran shabakado isku dhifan oo difaaca cirka Iiraan ah. Isla wararka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay soo afjari doonto dagaalka ay kula jirto Maraykanka marka gacanta sare ay ku yeelato furimaha dagaalka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa Caraaqji waxau ku nuuxnuuxsaday in go'aanka ugu muhiimsan ee maaraynta dhibaatooyinka uu yahay in la ogaado wakhtiga saxda ah ee colaadda la joojinayo lana bilaabayo wadaxaajoodyada. Dhammaadka dagaalka waxaa lagu gaari karaa guul militari oo buuxda ama wadaxaajood. Wakhtiga saxda ah ee wadaxaajoodka waa marka aad gaarto guul lagu kalsoonaan karo oo dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi: lama geli karo ama lama gelin karo halis nolosha shacabka iyo mustaqbalka dalka oo dhan. Go'aanada waa in lagu saleeyaa xisaab sax ah oo.